Iqra Albatros waxaa lagu sameeyey wax laga aamusi karayo haba yaraatee maaha. Xaqa haddii aad ka aamustana waxa oo macquula aakharo in lagu qabsado. Marka reality-ga ayaan saaka dul istaagayna oo aan qodob qodob u dabagalay. Soo dhowaada. Iqra iyadoo maraysa waddadii lagu yaqaanay dadka celebrity-ga ayaa boggeeda Instagram-ka waxay ku soo qortay qoraal dheer oo ay ugu faahfaahinayso dadkii shacabkeeda ah ama taageerayaasheeda ah ay ku taageeray in ay noqoto Miss Soomaaliya ee u codeeyey. Waxayna sheegtay Iqra inay ka tanaasushay gebi ahaanba tartanka internationalka ah ee ka dhacaya Poland ee ay ku matali lahayd qarankeenna Soomaaliya. Waay haddaba su-aashu waxa weeyaan, sabab maxaa sababay Iqra inay qoraalkaas soo qorto oo ay ka tanaasusho? Anaa idiin hayo jawaabtee, soo dhowaada. Iqra lambar 1 horta waxa ay sheegtay wixii kharash ah ay kaga baxayay tartankan iyo isu diyaarintiisa inay iyada jeebkeeda ka finance garaynaysay. Kaasina waa lambar weyn oo dulmi ah oo iyada loo geystay, sababtoo totally-ba qof tartan u diyaargaroobaya oo tartan qaran ku matalaya sabab bay jeebkeeda lacag uga bixisaa? Manager bay leedahay, managerkaasu lacagteeda ku dhacday gabadh la yidhahdo Hani, sida la ii sheegay. Gabadhaas ayay lacagteedii ku dhacday gebi ahaanba, ama qolada kalena ay siinayeen lacagtii gabadhan lagu soo dhisi lahaa, hadday photograph noqoto, hadday shooting noqoto, hadday diyaargarow noqoto, hadday dhar noqoto, hadday wax walba ay noqoto, gabadhaas ayay ahayd gabadhan kharashkeeda inay qabto. Laakiin Iqra gabadha managerka wihi sidaas ma ayna samaynin. Waxayna noqotay Iqra inay $5,000 iyadu ay kusoo kiraysato cameraman, shootingkii ku samayso, shoppingkii ku samaysato. Xaqu baa la yidhahda haddii afka la qabto feedhaha ayuu ka dilaacay. Iqra nasiib wanaag waxaa la xidhiidhay qoladii sare ee maamuleysay tartanka internationalka ee Poland lagu imaanayay ee ay Iqra u soo baxday ee ay nagu matali lahayd ee qaranka Soomaaliya ay ku matali lahayd. Su-aalo fara badan ay ka mid tahay su-aal ku saabsan xagga financialka ayaa la weydiiyey Iqra. Iqrana waxay u sheegtay realitygii oo waxay ku tiri: wax kharasha oo dhankiina iga soo galay ma jirta, shopping hadday noqoto iyo photograph hadday noqoto iyo shooting hadday noqoto, aniga ayaa jeebkayga qaba, anoo weliba ardayada lacag $5,000 ku dhowna waa aan sii maraya. Hadda ninkii waa uu yaabo, dee ma ahay nin hore u arkay musuq maasuq levelkan gaadhsiisan ama sidaa u weyn. Gabadhiibuu wacay, waxauna weydiiyey sababbay sidan ku dhacday managerada ahayd. Kadibna gabadhii baa si deg deg Iqra usoo wacdo, waxay ku tiri: Iqray, waa inaad sharaftayda badbaadisaa oo aad wacdaa managerka ama qoladaa sare oo aad ku tiraahdaa gabadhan Hani Kurliwaax la yidhahda ayaa lacagta isiinaysay, anna been baan sheegay. Iqra waa ay diido, waxay tidhi: been ma sheegayo, adigu haddaad markii hore been sheegto adoon lacag isiinin aad tiri lacag baan siiyaa, hada anigu been hadda ma sheegaye walaal, waa ku kaas. Gabadhiina waxa ay go'aansatay gebi ahaanba Iqra inay ka tuurto tartankii ama ay jagadii Miss Soomaaliya ee Soomaali oo dhan ay u dooratay ay ka tuurto oo ay ku bedasho gabadh kaloo iyada ay isku dhow yihiin. Gabadha haddaba gabadha manageradu ahayd waxaa la xaqiijiyey in gabadhan ay la jeclaatay inay Iqra ku bedashay ay tahay gabadhayba guriga isla degan yihiin, oo yacnihii qofka alliyaale qofkaan anigu jeclaado ee aan caashaqo ayaa matalaya qaranka Soomaaliya. Waa qarankii dhannaayo Soomaaliya ayay hal qof isku dayaysaa qofkii lasoo doortay ee Soomaaliya o dhan ay soo dooratayna inay kaydka dhigto, qof ay iyada isku dhow yihiin oo guri ay wada degan yihiinna ay tiraahdo ordo caalamka noo matalo, ceeb dooni berri ay nooga timaado. Qaran marka uu burburo waxaa la burbura wax kasta oo qarankaasi astaantiisa ah. Waxa ugu dambeeya ee burburaana waa dumarka. Qof dumara weeyaan waxaa gaangisnimada intaa le gabadha yare agoontaa kula kacaysa. Waa been sheeg oo naftaada been ka sheega, waxaa tirahdaa Hani lacag bay isiin jirtay, haddaada saas dhihinna mama matalaysidba qaranka Soomaaliya. Iqra maanta waxay rabtaa xuquuq, waana la dulmiyey, ha loo sare istaago.